Way noqon weyday inuu kursiga baneeyo caasimaddii si ay isugu soo noqoto oo dadkii ay meel u wada joogsadaan. Muuseba kursiga waxaa lagaga qaado loo doortay Somaliland ha midowda, ha wada joogtee. Cabdiraxmaanna saasaa lagu doortay. Maanta waxaa leenahay maayar cusub iyo dhiig cusub oo caasimadiina ay u midaysnaan doonto hala keeno, ha baneeyo kursiga. Xal labadaa waxaan ahay u yaallaa. Waxaa xadhkaha yar goostay hadalkiisa Boorama oo kale. Waxaan xasuustaa maalintuu ka khudbadaynayay buu yidhi: "Waar ninka aniga ii yaqaana inaan ahay cadowga gudaha, idinkana reer Booramo muxuu idin yaqaanaa?" Buu yidhi. Arrin kala qaybin reer Somaliland ayay ahayd.
Hadduu ereyadaasoo kale aad sheegtay maayirku sheegay, ololaa lagu jiray, mas-uul kastoo xil haya, ama maayar ha ahaado ama maareeye ha ahaado ama meel kale ha joogay, ereyaa kasoo baxay runtii, ololana waa lagu jiray. Muxuu kaga duway siyaasiyiinta kale ee dadku qaarkood xildhibaaniyiin ay dadku doorteen, xitaa madaxweyne jiro dadku doorteen, dhammaantood ololay ku wada jireen, way hadlayeen?
Waxaa la leeyahay degmooyinka qaar buu dhisaa bay odhanayaan dadkan hadlaya. Xogta dowladda hoose maaliyadda soo gasha iyo siduu u qaabeeyo iyo siduu wax ugu dhiso ummadda ha u soo bandhigo, hana isbaraxo. Annagaa ku filaana dalka marka dadka.
Waay, arrinta ugu weyn ee la sheegayo in lagu haysto maayarka waa inuu xisbigiisii u ololayay. Waxaynu ogeyn markii maayar uu rabay xildhibaannimada, hankiisa ay ku jirta intaan doorashada badhicin deegaanka, in xisbiga Kulmihii soo diiday, siduu isaguba sheegay.
Inuu musharax noqdo.
Musharax noqdo.
Oo weliba xildhibaan laga uu soo diiday.
Ha. Dabcan haddana maanta xisbigii Kulmiye oo laga guuleystay ayaa dad badan tibaaxayaan in isagoo uu ku wado eridka faraha badan ee ku socda iyo waxyaabaha dagaalada badan ee ku socda. Taasi ma jirto?
Laakiin markan dambe maayar inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbiga Kulmiyaaba sabab u ahaa u dafiray. Dee been maaha. TV buu soo fadhiistay shadhowdi, wuxuu yihi: "Anigu madaxweynaha maanaan odhan maayar naga dhig." Warbaahintuu la soo fadhiistay, tii baa warbaahinta ku jirta uu lahaa: "Madaxweyne, caasimadda hil bay kaaga baahan tahay." Hadalladiisaasoo faraha badan la isburinaya ayaaba Cabdikariin ugu filan.
Xaaladaha ka jira caasimadda Hargeysa tan iyo doorashadii kadib, waxaa jirta arrin u dhaxaysa maayarka caasimadda iyo dad bulshada caasimadda ku nool qeybo ka mid ah. Saad aragta arrimahaa socdaa ilaa hata?
Horta arrintan maayarka inta badan maayaradii hore Hargeysa soo mari jiray, dadka reer Hargeysa waxaan dareemayaa, waan ogaa inaanay fursad badan aanay maayarka siin jirin be. 5ta bilood oo ugu horeeyaba mucaaradad xoog leh ay ku bilaabmi jirtay, sida doonta ahaatee. Laakiin waxay kaga bixi jireen samir, adkaysi iyo wax iska celin bay inta badan kaga bixi jireen. Dadkeenuna inta badan ninka xukunka haya shakhsiyadiisa lama abaaraya, kursiga oo hayo ayaa canaanta ku socotaa. Cabdikariin waqtiyadii uu ololaha ku jiray si fiican buu u ololeeyey. Yani Hargeysa inuu ka shaqaynayo ku ololeeyey, inuu nin reer Hargeysa yahay buu ku ololeeyey. Dadkii reer Hargeysa oo dhan oo isku duuban yaa Cabdikariin doortay. Maayarkii ugu horreeyey, yani xildhibaankii horreeyey 26,000 oo cod laga siiyey caasimaduu noqday. Waynu ogeyn oo xisbiga uu ka soo jeedaana markaa maayarnimada waa kuwii u diiday. Waxay wadeen ninkan Cure la yidhaha, isna hawsha badan leh. Madaxweynuhu qayshaday, waa warbaahintai ku jirtaa, caasimadda madaxweyne usoo gurmo. Madaxweynuhu waa kii u yeedhay isagiyo Cabdiraxmaan Soolteelko, waa kii kootada ugu xidhay markaa kursiga. Sidaasuu horta maayar ku noqday. Cabdikariin wax muu qaban lama odhan karo. Maayar kasta oo magaalada Hargeysa soo maray, nin walba wax buu qabtay, waxtarkiisii u yaallaa magaalada. Hase yeeshee Cabdikariin wadooyin wuu sameeyey, laakiin qulubta reer Hargeysaad si uma wada samaysan. Halka uu qaladka ugu weyn ku galay waxay ahayd xilligii ololaha. Cabdikariin ma diidanin xisbigiisa inuu u ololeeyo, lama diidanin muxuu ahaayey inuu dhiso madaxweynihii xisbigiisa, ururkiisa ama xisbigiisa uu ka soo baxay. Laakiin waxa xadhkaha yar goostay hadalkiisa Boorama oo kale. Waxaan xasuustaa maalintuu ka khudbadaynayay buu yidhi: "Waar ninka aniga ii yaqaana inaan ahay cadowga gudaha, idinkana reer Booramo muxuu idin yaqaanaa?" Buu yidhi. Arrin kala qaybin reer Somaliland ayay ahayd. Yacni waxyaabaha dadka reer Somaliland soo kicinaya hadalladaasaa ka mid ah. Anagu haddaynu siyaasiyiinta nahay, inta badan anu cadowga soo gudaha waan qabu jira. Cadow gudeed waa ninka Somaliland waddada saxda ah ka weecinaya Waa cadow. Ninka waddada saxda ah ku hanuuninayana waa nin sax. Cabdikariin maalmaha Somaliland qaabka uu ololaha u galay waxay qaab ka baxsan xadkii loo baahnaa, isagiyo dad badan ba way jireen. Marka maadaama uu kursi u hayo, caasimadii joogo, dee wuxuu yeelanayaa canaan fara badan, wuxuu yeelanayaa eryad fara badan, wuxuu yeelanayaa muxuu ahay dhaliishiisii oo dhan bay soo saaraysaa. Marka intuu qalowta dadweynaha reer Hargeysa saani wada dhisan lahaa ayaanu wada dhisan u kala dhistay.
Hadduu ereyadaasoo kale aad sheegtay maayirku sheegay, ololaa lagu jiray, mas-uul kastoo xil haya ama maayar ha ahaado ama maareeye ha ahaado ama meel kale ha joogay, ereyaa kasoo baxay runtii, ololana waa lagu jiray. Muxuu kaga duway siyaasiyiinta kale ee dadku qaarkood xildhibaaniyiin ay dadku doorteen, xitaa madaxweyne jiro dadku doorteen, dhammaantood ololay ku wada jireen, wada hadlayeen?
Mid buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa madaxweynihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama kursiga uu ku fadhiya uu yahay kursiga ugu saameynta badan lee caasimadda Hargeysa, canaanta ugu badanna isaa ku dhacaysa. Marka ereyadu yimid dee dulqaadkaygana ha u yeesho.
Waay, arrinta ugu weyn ee la sheegayo in lagu haysto maayarka waa inuu xisbigiisii u ololayay. Waxaynu ogeyn markii maayar uu rabay xildhibaannimada, hankiisa ay ku jirta intaan doorashada badhicin deegaanka, in xisbiga Kulmihii soo diiday, siduu isaguba sheegay.
Inuu musharax noqdo.
Musharax noqdo.
Oo weliba xildhibaan laga uu soo diiday.
Ha. Dabcan haddana maanta xisbigii Kulmiye oo laga guuleystay ayaa dad badan tibaaxayaan in isagoo uu ku wado eridka faraha badan ee ku socda iyo waxyaabaha dagaalada badan ee ku socda. Taasi ma jirta?
Cabdikariin xilligii ololaha Kulmiye uu la timidiyey, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan xildhibaan noqdo, maayarna noqdo. Waa laga soo diiday, beenna buu sheegin, waan maqlay warkaa, waan hayey. Xisbigan kale uu tegey Wadani.
Isagoo Cabdikariin waxaa la sheegaya markaa ka cararaya yani qabyaalad inay kuwan isku deegaan yihiin buu Kulmiye u tegay, soo ma?
Waan dhamaynaya.
Markaas siduu isaguba sheegayay.
Maya, waxaa laga yaabaa dee siyaasiyan taan waxba kama sheegi karo, ma qabiil buu ku doortay, muxuu ku doortay, ma garan karo. Laakiin markan dambe maayar inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbiga Kulmiyaaba sabab u ahaa u dafiray. Dee been maaha, TV buu soo fadhiistay shadhowdi, wuxuu yihi anigu madaxweynaha maanaan odhan maayar naga dhig. Warbaahintuu la soo fadhiistay, tii baa warbaahinta ku jirta uu lahaa madaxweyne caasimadda hil bay kaaga baahan tahay. Hadalladiisaasoo faraha badan la isburinaya ayaaba Cabdikariin ugu filan inuu dhaliisha koowaad yeesho. Waxaa jirtay hadal la odhanayo shidhowid, waxaan arkay hadallo xilliyadii uu iska madaxa banaanaa uu odhan jiray ninka xil inoo qabanaya waa inuu maaliyad wuxuu haysta soo bandhigo, maalintuu xilka qabtana ee uu ka digayana waynu xisaabinaynaa, waynu kala jaranaa hadduu intaa haysto, yani waa waxaynu odhanaa waynu musuq maasuqun bay ka dhigan tahay. Haddana waxaa ku jirtay isagoo inale waxna meel maan dhigan. Haddana maalin dhaweyd waxaa ku jirtay isagoo leh anoo yar baan shaqaystay. Hadalladaa iswada burinaya de Cabdikariim baa yidhi. Marka ninku hadalka uu leeyahay haddii aanu u meel dayin, unu marka hore yani hadalkiisu aanu miisaanaan, aanu meel aanu oolin, dee dhibaatadana way u imanaysaa marka Cabdikariim.
Arrintaasoo kale waxaa la idhaha, Maxamedow, siyaasiyiintu way ka siman yihiin marka ay kursiga doonayaan in ay waxsaas kaga wada daba tuuraan, hadhow toolana calaamad su-aalkaasi siyaasi kasta hor yaallo.
Waynu taaban doonaa kuwa kale haddaad keentaan oo tidhaa kaasi iyo kaa waa la taabanayaa, laakiin maaha inay sax tahay arrintan aynu doonaya. Waxa weeyaan arrintan waa qalad iyo been propagando ummadda la dhex dhigay weeyaan. Marka nin kasta oo yidhahda inuu ku ceebeysan yahay.
Waay, ugu dambeyn arrintaas ka taagan caasimadda, adiga aragtidaada saxda ayaad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Arrinta saxda ayaan soo jeedinaya waa laba mid. Cabdikariim waxbaa lagu eedeynaya marka laga yimaado ololihii iyo qaabkii uu galay iyo waxaasoo xanaftan faraha badan iyo dhibtan ku kiciyey. Marka laga yimaado, waxaa la leeyahay degmooyinka qaar buu dhisaa bay odhanayaan dadkan hadlaya. Xogta dowladda hoose maaliyadda soo gasha iyo siduu u qaabeeyo iyo siduu wax ugu dhiso ummadda ha u soo bandhigo, hana isbaraxo. Annagaa ku filaanana dalka. Marka dadka way noqon weyde in kursiga baneeyo caasimaddii si ay isugu soo noqoto oo dadkii ay meel wada joogsadaan. Muuseba kursiga waxaa lagaga qaado loo doortay Somaliland ha midowda ha wada joogtee, Cabdiraxmaanna saasaa lagu doortay. Maanta waxaa leenahay maayar cusub iyo dhiig cusub oo caasimadiina ay u midaysnaan doonto hala keeno, ha baneeyo kursiga. Xal labadaa waxaan ahayn oo yaallaa ma jiro.
Waay, haddii aynu ku noqono arrimihii doorashooyinku ay keeneen, xaraf badan bay keeneen, kala qaybsanaan badan bay keeneen, kala fogaansho badan bay keeneen, ereyo fara badan oo cunfiya la keenay. Arrimahaas Hadda si bulshadii layskugu soo dhaweey, maxaa loo baahan yahay baad leedahay?
Wallaahi maalintii doorasho, maalintii lagu dhawaaqay, anigu waxaan dareemayey, anigu nimankii Muuse wololeeyey baa ka mid ahaa, dee may qarsooneyn. Haddana xilligii doorashadu dhammaaday ee lagu dhawaaqay in Muuse laga guuleystay, doorashooyinkeenu inta badan xagga dhibaatadu ka iman jirtay waxa ahayd taageerayaasha xisbiga laga guuleystay. Xisbiga Kulmiya si xaraga leh oo muxuu ahaayey, yani taariikhdana u gelaysa ayuu u aqbalay doorashadii. Deegaanadii ugu badnaa isaga taageerayeena waxay u aqbaleen sidaa madaxweynuhu ugu qaatay bay ula qaateen. Markaa isma lihiniyo maanta wax fara badan oo xagga qabyaaladda iyo is-eryadkii xisbiyada ah baa taagan. Waxaad moodaa annagu waxaan isku daynay inuu Muuse kursiga ku celino, laakiin Ilaahay baa diidayo. Waxay sidii Ilaahay la jeclaa ummaddan ayay dooratay. Xisbigii mucaaradka baana yimid, alxamdulilah. Annagu haddaan muxaafid hore u ahay, dadkii taageerayaasha iyadii dhinac walba waxaanu ku qancinay inay isdejiyaan, kursigaana sidaa Cabdiraxmaan lagu haneeyo laguna dhiso. Marka wax buuran oo maanta taagan oo qabyaaladii waa iska yarta.